Diyaarad waday imtixaanka fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2012 ee gobolada Qoraxay, Nogob iyo Doolo ayaa maanta kasoo cagardhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Qabridahar. Diyaaradan oo kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Qabridahar ayaa waday imtixaanka fasalka 12aad ee heer qaran ee gobolada Qoraxay, Nogob iyo Doolo. Imtixaankani fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2012 oo xaaladda caabuqa COVID-19 owgii u dibdhacay ayaa maanta soo gaadhay magaalada Qabridahar, iyadoona gobolada kalena loo gudbin doono imtixaankan, sida uu sheegayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Qoraxay, Mudane Cabdiraage Maxamed.
Maanta waxaana soo gaadhay imtixaankii heer qaran ee 12aadka oo ay waday Ethiopia Airline, garoonka Qabridaharna ay ka soo degtay, ayna u waday oo Qabridahar looga dhigay xarun saddex gobol: gobolka Doollo, gobolka Nogob iyo gobolka Qoraxe, oo waxaa weeye xaruntii ah. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in labada gobol ee kale ay iyagana waxaa weye waqtigooda qaadan doonaan, degmooyinkana aan waqtigooda gaadhsiin doono. Imtixaanka waxaa la rajaynayaa inuu dhaco 29-ka Yakaatiid inuu bilowmo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maadaama hadda waxa ka hadhayba ay 8 cisho tahay maanta laga bilaabo. Waxay noqon doontaa 8-daa cisho siduu imtixaanka ku gaadhi lahaa si nabadgelya goobihiisii aan ugu madhabi lahayn. Waxaa weeye ciddii mas-uuliyadda qaadi lahayd oo aan booliskii iyo mataqaanaa ciddii waxbarashada heer deegaan ka socotay iyo ciddii kale kormeer ahayd ee gobolka ka socotay, inta annagoo waxaa weeye ku darayno inaan degmooyinkii sii gaadhsiino, aanan ku boorin imtixaanka inuu u dhaco si fiican, walow ay ka duwan tahay siyaabihii hore oo xaaladdii COVID ay imaatay ay ka duuday. Haddana waxaan rajaynaynaa inay waxaa weeye suu noo soo gaadhay innagana aan usii gaadhsiin doono degmooyinkii iyo labada gobol ee kale, kabacdina waqtigiisii insha Allah uu si nabada ugu dhici doono.
Intaasi kadib waxaa imtixaanka loo gudbiyey oo la geeyey xarunta booliska gobolka Qoraxay si halkaasi lagu ilaaliyo inta la gaadhayo maalinta ay ardaydu ay u fadhiisan doonaan imtixaanka oo ku beegan 29-ka Yakaatiid. Lumaan Cadde Axmed, SRTV, Qabridahar.